Xubno ka mida golaha xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si wada jira xadhigga uga jaray dhismaha laba fasal oo lagu kordhiyey dugsiga hoose dhexe ee Sayla. Mashruuca laga maalgeliyey dugsigan ayaa ah Global Partnership for Education, GPE, waxaana fulinaysay hay-adda Alight. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, barbaarintiyo sayniska Somaliland iyo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa si wada jira xadhigga uga jaray. Ugu horrayntii halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin aad u tiro badan, kuwaasi oo ku dheeraaday ahmiyadda uu dugsigani u leeyahay deegaanka Sayla, kaasi oo ah deegaan aad u ballaadhan.
Marka waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta idinkala qayb qaato. Waxaanan ku dadaalayaa wax kasta oo aynu qaban karno degmadeenna inaynu qabnay.
Wax fiican baa inoo soo kornay, ayaa inoo soo kordhay 5ta sanno dabadeed. Insha Allah waxaynu ku wada xisaabtami doonaa wax muuqda oo itus oo itaabsiiya.
Annaga maanta haddaanay degmada Sayla iyo deegaamada hoos yimaada, farxad waxaa noo ah maadaama wasiiri dawlihii waxbarashada iyo wasiirkii caafimaadkoo labaduba halkan ka soo jeedan ay nala joogaan. Annaga farxad weyn bay noo tahay maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Mahadsan yihiin wakhtiga inoo soo hureen iyo hawsha ay u qabanayaan degmada Sayla ee gobolka Hawd ay u qabanayaan. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaa kaloon halkan uga mahad celinaya dadweynaha reer Sayla ee ina soo dhoweeyey, mushxarada iyo sacabka inagu soo dhoweeyey.
Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahad leh. Halkan waxaan u soo joogay oon ahaa macallimiintii ka aasaastay waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland degmada Sayla Bari. Geedka imikaynu joogna harkiisa ayaannu ardadii ugu horreeyey ku soo bilownay. Meeshaasoo ebera ayaannu ka soo howlgallay, alxamdulilah. Maantana waxaynu u taagannahay dugsigii hoose dhexe dhammaadkiisii, labadii galaas ugu dambeeyey xadhigga jirkooda.
Way soo socotaa guusha inteeda ka badan. Baahiyaha meesha laga sheegtay oo dhan, insha Allah biidnillah, wasiirkii caafimaadkuna wuu joogaa, wasiirkii waxbarashaduna wuu joogaa, agaasimaheena wuu joogaa, odayaasheenna waa joogaa, siyaasiyan bisi wuu joogaa. Markaa cidi idinkama maqla, maanta waa lagu wada dhan yahay.
Maqsine ugu horreeyey halkan laga dhiso, hay'adaan u shaqayn jiro loodhan jiray DFID ayaa dhistay. Waxaananu dhisnay 1995-kii. Waa muddo hadda 20 sano laga joogo. Markaa maqsi yar iyo suuli yar iyo waxbaa ku jiray. Maalintaanu halkaa dhagax dhigaynay waxaan garanaya cajiib bay ahayd maalintaas, taariikh gaaray ugu leedahay aniga Xasan ahaan noloshayda. Ninkaa dhoofigii loohan jiray wada shaqayn jiray baanu wada soconnay. Dabadeed waxaan dhahday markaan soo soconnay baabuurkaa dhexa naga jabay. Ninkii gaalka ahaa iyo aniga iyo muxuu ahaay Sheekh Cabdi ayaa malaa ilaa 10 kilomitir soo lugaynay.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta gobolka Hawd, agaasimayaal guud iyo mas-uul ka socday hay-adda Alight oo iyadu fulinaysay dhismaha dugsigan.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya bulshooyinta halkan isugu timid reer Sayla, sida qiimaha iyo sharafta ku dhahanta u soo dhoweeyey labadooda wasiir ee ka soo jeeda degmada Sayla iyo amba gobolka Hawdba. Maanta gobolka Hawd amba degmada Sayliba waxay leeyihiin wasiiro dadaal badan oo baahi kasta oo ka jirta degmo walba oo gobolka ka mid ah iyo tuulo walba gobol ka mid ah sida ugu dhaqsiyaa balle wax uga qabta.
Labadan kalaas ee aynu maanta furaynaa waxa ay ka mid yihiin mashruuc ballaadhan oo ka socda Jamhuuriyadda Somaliland lixdeeda gobol. Alight oo ka mid ah hay-adaha la shaqeeya wasaaradda waxbarashada, sharaf bay noo tahay inaanu maanta labadii kalaas ee ugu horreeyey aanu halkan 18 kalaas oo gobolka Maroodijeex runtii laga sameeyey in labadii ugu horreeyey aanu maanta furayno. Taasi runtii sharaf bay noo tahay. Waxa uu ka mid yahay mashruucan aanu ka fulinin labadan kalaas mashruuca ballaadhan ee la yidhaahdo Global Partnership for Education.
Sidoo kale hay-adda Alight ma aha degmada Saylo oo keliya ta mashruuca inay ka fulisay. Sidoo kale waxa ay mashaariic caynkan oo kalea ka wadaa guud ahaan gobolka Hawd oo ay markaasi ugu horeeyaan Beligubadleh iyo Gumar.
Waxaa maanta dhammaystirmay dugsigii dhexe. Dugsiga dhexe hadduu dhammaystirmayna, waxaa qor jira oo kale baahida kale aan dhammaanin ah in dugsi sare helo degmada Sayle. Waxaan sana dugsiyeedkii inoo furmaya imika doonaynaa iskuulkaas oo camiran oo hal arday oo da'dii waxbarashada gaadhay oo deegaankan ku nool inaynaan arkin.
Waxaan ka mid ahaa ardaydii lagu aasaasay iskuulkan ka mid ahaa.
Dad badan oo aqoon-yahana oo maanta hadday noqdaan noocyada kala duwan ee bulshada macno weyn ka ah, xilal waaweynna ka haya, noloshana ku guulaystay baa ka mid ahaa iskuulladan dadkii ka baxay.
Dhammaystirankiisii sideedii fasal, fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad aan maanta joogno, runtii waa horumar, waa farxad weyn, waa himilo in badan aan higsanaynay, waayo bilow baynu ogeyn. Waxaan garanayaa halkaasoo intaan feeding ka dhisnay anigii iyo Baashe iyo Maxamuud Jaamacisiin iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Muuse iyo intaan wax yar isku dardarnay aan ka fikiraynay at least bal in ciduuna dhigato. Marka Xasan Axmed Ibraahim oo isaguna markaa wax badan ka qabtay iskuulkan iyo iskuulladaynu soo marnay, inta badan deegaanadaynu degno, xataa madrasadii Sheekh Daahir aad garanaysaan, inta muuqataba waxay u badnaayeen wax hay'addii AT ay noo qabatay, laakiin inta badan wax wasaaradda ka yimid aad bay u koobnaan jireen.
Gunaanadkii waxaa halkaasi si rasmiya xadhigga uga jaray islamarkaasina u mahad celiyey hay-adda Alight wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska, waxaanay si rasmiya xadhigga uga jareen dhismaha labadaasi fasal.
Sharaf bay runtii noo tahay anagoo ka soconna matelana xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu garwadeenka ka hogaaminayo inaanu shaqadii uu noo igmaday mid ka mid ah ka fulino degmada Sayla. Runtiina ay tahay shaqadii wasaaradda waxbarashada oo anugu aan wakiil ka ahay. Waxaa sharaf iyo wanaag runtii ah in arday fasalladii sideedaad dhammaysan kari weyday aynu maanta u suuro gelinay wixii maanta ka dambeeya inay fasalkoodii sideedaad kaga baxaan xaafadoodii, degmadoodii, magaaladoodii, iyagoo aan waalidkood ka fogaan.
Waxaan ka soo bilownay ilaa degmada Faraweyne, Bandaramaan, Magaalo Muumin, iminkana Saylaan joognaa. Sidaa adeer Xasan Ambasi sheegay, waxaanu xadhig ka soo jaray MCH ku yaallay Magaalo Muumin, waxaan u jeedaa Bandaramaan. Magaalo Muuminna meel baan dhagax dhignay. Halkana xadhiggaa laga jarayaa labada galaas oo horumar la taaban karo runtii shaqadaas ay ka socoto. Taana waxaa suurtogeliya xukuumadda Wadajir Waxqabad ee madaxweyne Cabdiraxmaan Garwadeen ka yahay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada iyadoo la kaashanaysa hay'adda Alight. Runtii maanta labadaa galaas, galaaska sideedaad oo halkan laga furayo oo ka mid ah waxqabadka xukuumadda Wadajir Waxqabad. Waxqabadkaasina waxaa iskale uu aadayaa wasaaradda waxbarashada, wasiiru dowlahana waanu hambalyaynayaa runtii. Dee deegaankuna abaalkaasay ku hayaan.